Gabar kugu jinsiya oo kugu diina oo kugu wadana oo adigu aa cays oo aflagaadeys oo waxaa rabta aa dhahday oo saa rabta aa u mucaaraday, dadka caddaanka ahaana ay difaacayaan, ay leeyihiin gabadhan ayadaa xaq u baahan, ayadaa qalad laga gala, waa lagu xadgudbay, xadgudub baa lagu sameeyey. Wareedha, hadduu adi gabadha hadday adiga yacni xaldaha ii sheeg xaniyaha kugu raaci weysa, ninkaa xaniyihiis ay ku raacday, macaynaysaa markii gabadhaas ku dhaceen ninkaas oo soo fadeexiyey fadeexad oo yacni fadeexad beena oo ka sameeyo been abuura, miyana caysabaa hallaha ii sheeg fadeexadaba isku dayeysaa? Nacas baa tahay niyaho. Raggana Soomaaliyeed waxaa jiro rag baastiriin ah. Gabadha wax loo caynayo waxaa waaye ayadoo wiil Soomaali u jeedo, wiil kaloo cadaana maxaa u geeyey? Gabadhan jows ayadaa iskale, jowskeeda ku dooratay ninka cadaankaa. Haddii aad xaniyaha kugu raaci weyse, gabadha markii lasoo fadeexeeyey oo ninka cadaankaas ku dhaceena meel ka saartay, tilaa uu jidacda uga tagtay oo soo fadeexeeyey, dhankaasaa maree miya? Alka horna shalay adaa jaanis ku gaadgaadaysa, ilaah gabar saas aan helaa ku heys. War gabadhan abbaa wax lagu caynayo kuu sheegaya, ragga Soomaalida wax kugu caynaya xelahaagaba heli waaye, wax lagu caynaya lagu daba joogaba xelahaagaba heli waaye. Adoo noo jeedo anagoo rag Soomaaliyada, maxaa ka doonta nin caddaana baa lagu haystaa? Wareedhe, gabdhahana Soomaaliyeed 90-ka annagaa fadaxeeno, annagaa wax ka sheegno, annagaa markaas ku dhacno fiidiyaal iyo balaayo iyo kadaware ku sameyno. Gabdhahana Soomaaliyeed annaga nagu dhiban yihiin, ragga caddaanka aba roonba isna waxba kasoo kala gaarinay kala tagaan. Gabdhahana Soomaaliyeed annagaa maalin walba fadeexeeno. Dii fadeexad ma arkeen xaalaha ii sheega oo dad lagu eedeynayo, rag lagu eedeynayo, waa raggeena Soomaaliyeed, because gabdhaheena maalin walba fadeexeenaa.